Waxyaabahan haddii ninkaa bartid, naag camalaa naqi doonaa. Khalad ay fahmina, qof dhan ma rabo inaa xumeeyo. Ra'yigee lee sheegi doonaa. Koo, inaa sheekayaasha naagaha bartid. Saaxiibtee saansaanaa sameysi maanta, ninkeetaa saansaan u sheegi maanta. Nimanka runka hadal iyo war ma jeclaan. Hadalka iyo warka anaka lee jecelno. Waa umaleyn doontaa inaa usi hadalka attention ma siinoyo, laakiin waa arki doontaa inaa hal maalin ku weydiyo, maxaa ka cusub naagtaas akhbarteed ii sheeg be. Lawo, weligaa abarin ninka inaa aroosyaal iyo xafladyaal oo naaga joogan ku raaco. Aslan diin ahaan aroosyaasha oo mix ah khalad waaye. Ninkaana inaa barto naagayaasha hal meel ula fadhiisto caadi, kaasna kaligiis khalad oo weyn waaye. Weligood naag iyo nin oo maxram ahaynin hal meel ma fadhiisi karaan haddii baashaalka wadooyin. Saddex, adi iyo ninkaa dhar matchy matchy aa gashanin. Inaa adi iyo ninkaa dhar oo isku nooc iyo isku color gashtiin, ha cute waaye, laakiin wax badan inaa ninkaa bartid waxyaasha ma fiicno. Nimanka wax lee u filan hal funaana inaa weligood iska gashtaan. Ma fiicno inaa ninka too much fikiro dharka oo gashi rabo si attention raadiyo. Ninkaa haddii reer social media iyo camera ahaynin, akhasban inaa mar kasta Snapchat iyo TikTok kula masuuro. Weliba waxaa i daran ninka oo filter saarayo si oo qurax ugaado social mediaha. Idinkana ii sheega ra'yigiina, maxaa waaye waxyaasha oo ninka naag ka dhigayso?